Xaaladuhu waxay Ilaahay qadara unbaa dhacahaya, laakiin waxaa la rabaa in horena waa u yidhi, haddana waa u yidhi, Ilaahayna laga boqo, ummadduna ay iscafido, laysuna naxariisto oo aan marnaba dagaal iyo fidno la qaadin. Intaasoo sanaan fidno ku jiray, dalkayagiibaa ku baaba'ay, dadkayagiibaa ku baaba'ay, dhaqaalahayagiibaa ku baaba'ay, sharaftayadiibaa ku baaba'day. In laga baxo oo aan dalkayaga nabad ku joogno oo Ilaahayna aan u soo noqonno, horena waa uu yidhi, haddana waa leeyahay ayaa la rabaa.
Waayahay mudane Cabdiqaasin, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal dadka qaar ay ku sifeeyeen oo siyaasiyiinta mid sokeeye uu ka socday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dabcan waad la socotay xaaladda siyaasadeed ee guud ee dalka. Maxaad ku sifeyn lahayd dagaalkan u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda ee ka socda gobolka Gedo?
Dagaalka ka socda gobolladu badanaaba waa sokeeya, wax kale ma ahano. Hadde dad walaala ah oo Soomaaliya oo aan kala fogeyn baa isdilahaya. Haddana Gedo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in dagaalkaasuna ka joogsado. Dadka meesha joogaana haddii ay wax ka jiraan, duqeydooda iyo culamaauddiinkooda inay ka qaataan talada, dagaalkana inay joojiyaan oo aan dadka lagu layn. Horaan u sheegay, Ilaahay wuxuu yidhaahaa qur-aankiisa ku yidhi, qof ninkii dila oo xaqdarro ku dilaahay wuxuu la mid yahay adduunka dadka jooga oo dhan qof laayay buu la mid yahay. Marka waxaad yeelaysaan, aakhira loo wada socda, adduunka la joogi maayee, Ilaahay ha laga boqo, ha laga heshiiyo wixii dhibaataha oo jira.
Waa gartay. Maanta mar uu hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxa uu barbardhig ku sameeyey dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inuu isku mid ay yihiin dowladda iyo Al-Shabaab marka laga hadlayo habdhaqanka iyo maamulka. Markaanu ka hadalno gobolkan Gedo ee koonfurta Soomaaliya ku yaala, carqaladaha ka taagan waxaa la leeyahay waxaa ku lug leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka maxaa looga baahanya madaxda dalka maadaama iyagu majaraha dalka ay hayaan?
Dowladdu horena waa u sheegnay, waxaa weeye dowlad dadaalaysa. Iyadana hadda waxaa looga baahan yahay siday ay yeeshay oo meelo badan ka yeeshay oo Galmudug ka badan tahay oo meelo badan ay ka mid yihiin, inay wixii dagaalamaya dhexdhexaadiso oo ay muxuu ahay duqeydooda iyo dadkooda inta u bixiso ay hawshaas la joojiyo, nabadna lagu dhammeeyo wixii khilaafaada oo jira ayaa looga baahan yahay inay ka shaqayso. Waana hubaa inay ka shaqaynayso haddii la yidhaaho, oo horena waa uga shaqaysay, haatanna waa wadaaye. Waxaan leeyahay ha loo soo jeesto wixii tala ah oo dowladdu bixiso.
Mar toddobaadkaanu soo dhaafno uu hadlay madaxweynaha Kenya, waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelin ku sameysay madax banaanida iyo jiritaanka dowladda Kenya. Ma kuu muuqataa faragelin Soomaaliya inay ku samayn karto wakhtigan ama ay ku samaysay gudaha waddanka Kenya iyo siyaasadoodaba?
Dowladda Soomaaliya xadgudub ay ku samaysay cidna anigu ma maqal, inay jirtana ilama aha. Maxaa jira, iyadaaba howlaheedii muxuu ahaayey la muxuu ahay la dadaalamaysa, la dadaalaysa inay muxuu ahay dejiso oo carrada u degto. Marka anigu waxaan qabaa dalalka aanu dariska nahay kulligood waa in nabad lagu wada noolaadaa. Dowladduna waa ka shaqaysay oo intii awooddeeda way ka qabatay, waana ku habboon tahay. Haddana in la sii wado ayaan rajaynayaa oo nabad lagu wada noolaado oo muxuu ahay aan dhibaato ka imaanin dariska.
Waxaynu ognahay in Kenya uu naga jiro kiis la xiriira badda. Maxaa talahaan usoo jeedi lahayd in kiiskaas badda loo wajaho iyo si guudba xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya Kenya?
Badda qolo walbaaba baddeeda iyadaa muxuu ahay inta ay qaanuunka u leedahay leh. Hadda ka horna waa tii la geeyey maxkamadda adduunka, halkaasayna muxuu ahay kusoo hawshaas ka socotay. Marka waxaan qabaa dhabaha la maray ayaa habboonaa, waana la maray, waana la dhammaynaya, waa iska dhammaatay insha Allahu. Wax probleem oo jiri doonaana ma jiraan haddii Alla yidhaaho, waa dhammaanaysa.
Ugu dambeyn, mudane madaxweyne Cabdiqaasin, bal bulshada Soomaaliyeed ee caawa kugu dhagaysanaya barnaamijka Xog Wareysi ee idaacadda Kulmiye, bal maxaad ugu baaqi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqi lahaa, dhibka waxaa qaadi karaa ma aha dad, dhibka Ilaahay baa qaadi karaa. Wuxuuna ku yimaadaa dhibku, wamaa asaabakum musiibatun fabimaa kasabad aydiikum wayacfuu can kathiir baa Ilaahay yidhi. Wixii musiibo idinku dhacaa waxay aad geysateen in ka mida weeye weliba.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada.
Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.